Raxiim. Guddoomiye, waa salaamantiin, baarlamaankana waa mahadsiyaa. Ciddaas daba mariyana raalli hala ahaado. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, baarlamaanka waa salaamaya. Runtii sharcigan waa la akhriyey, aadaan u fiiriyey. Waxaan isleeyahay horta waa lala soo dahay, mar hore inuu imaada ahayd. Wayna dadaasheen wasiir iyo adig iyo tiimkaadii. Sharcigan hadda si uu qoran yahay inta akhriyay, intaan ka arkay. Waxaan arkayaa wasaaradda howlaha guud inay soo saari doonto sharci sharciyeed oo dhismayaasha looga hadlaya. Kuwa hadda dhisan seliyada, kuwa hadda dhisan balsebi baarlamaanka hadda waa kanaa, shaqaalaha ka shaqeeya naafo kuma jiro, waa ujeedaa. Kuwa naafo adhow shaqaalaha naafaa lagu soo dari doonaa. Baarlamaanka intay ka fuulaya hadda ma dhismihiisa waa ujeeda, waa dhisiyahay. Hadda kadibna in la duminayo la dhisayo ma malaynaya. Marka waxaan dhihi lahaa dhismayaasha dhisan ee wasaaradaha dalka iyo xafiisyada dowladda oo dhan meel looga talagalay ma laha. Kuwa sidii laga yeeli lahay ayaa wasiirku weydiin lahaa. Waa mahadsan tahay. Sharciga intiisa kale waa la soo dahdeen mooyaane, waxaan isleeyahay meel looga laabto male, baahi gaaran waa loo qabaa weliba.
Raxiim. Mudane guddoomiye, ku-xigeenada guddoomiyaha, xildhibaanada, howlwadeennada wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo xubnaha hay-adda naafada qaranka ka jooga, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, marka ugu horeysa waxaan dhihi lahaa inaan mahadcelin u soo jeediyo wasaaradda haweenka oo ay hogaaminayso wasiirad Khadiija iyo xubnaheeda howlwadeennada ah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sharcigan oo runtii ah sharci aad loogu baahan yahay. Qodobka labaad ee dhihi lahaa ama waxyaabaha aan dul istaagi lahaa waxaa ka mid ah, haddaynu eegno dalkeenna, naafadiisu aad bay u badantay. Naafadu intaa hadda muuqato ama lug ama gacan ama wax saasa ma aha, laakiin in ka badan baa jirta oo maskixiyan u dhibaataysan. Sidaas darteed barsentajka naafada ee waddankeennu leeyahay runtii aad, isla mar ahaantaana maadaama aan dagaalla ku jirno, waa suuragal inay sii korodho ama maxaanku idhaahdaa ama xaaladaha dagaalka iyo colaaduhu mar walba ay keenaan. Intaasaa miina la kacaysa, intaasaa qaraxyo ku dhacayaan. Ilaahay ha inaga joojiyo oo xal ha keeno. Marka wasaaradda waa ku ammaanayaa barnaamijkan ama sharcigan ay maanta keeneen. Intaa marka laga tago, mudane wasiir, waxaan soo jeedin lahaa dhowr qodob inaad xoogga saarto. Meelaha hadda laga hadlay oo ah jaranjarooyinka iyo accesska uu qofka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan dadka lugaha ka qaba. Haddaad fiiriso international airportkeenna, ma laha hal musqul oo qof curyaani u geli karo. Aniga maalin waxaa igu dhacday qof curyaan oo halkan transit ku ahaa baa yimid airportka, meel aanan la gelin ma leh airportka. Markii dambe hal meel oo hay-ad kale ay gaar u samaysatay ayaa laga helay meel u geli karo. Haddii berrito madaxweyne ama qof hay diblomaada oo marti inoo yimaado, aan dabcan waxaan hubaa in hay-adaheenna kalena ayna lahayn, ama madaxtooyada ha noqoto ama wasaaradaha ha noqoto ama baarlamaanka ha noqoto. Waxaa kaloo la mid ah xafiisyada inuu access u yeelan karo qofku hadduu gaari ku soconaya, hadduu wax kale ku soconayaba inuu access u helo. Waxaa kaloo lagama maarmaana dadka baahiyaha gaarka ah qaba, dabcan maanta su'aalo maaha, laakiin inaan taabanno meelaha aan isleenahay sharciga ha lagu xoojiyo, in loo sameeyo xirfadaha meelay ku bartaan, vocational training meelo ay ku bartaan, hadday indhala yihiin, hadday dhagala yihiin, hadday gacmala yihiin, hadday lugala yihiin, intaba dadka waa la tababaraa in la baro. Intaas marka laga soo tago, mudane wasiir, waxaan runtii xoojin lahaa markii koowaad ee waddankeennu hadda muddooyinkan dambe uu yeesho hay-adda naafada qaranka iyo maanta oo la keenay sharcigii hay-addaas ama maxaanku idhaahdaa naafada guud ahaan ee Soomaaliyeed la keenay, waa wax weyn oo horumara. Marka waxaan xoojin lahaa sharcigan inaa meelahaasna ha lagu xoojiyo, waana sharci loo baahnaa oo lagama maarmaana. Waana ku ammaanayaa wasiiradda Iyo hogaaminteeda iyo dhammaan howlwadeennada la shaqeeya, aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaah, waa mahadsantahay guddoonka sharafta leh, waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Ilaahu adigaana siiyey lixdan lixaad, inta Soomaaliya aan lix lixaadne naafada kaana. Ilaahu rabbiyo raxmaanow, saakay inaan ka hadlaa nasiib u yeeshay, waxna ku darsado. Mudane wasiir, aad iyo aad aa u mahadsantihiin adiga, wasaaraddaada iyo tiimkaagaba. Semberi anigu waxaan mar ka fiiriyaa dalkani shalay ma dhalan, mudane wasiir, hore u jiray, sharciga naafaduna hore u jira dabcan. Hantina way lahaayeen maguurta iyo mid guurtaba, hadday guryo noqoto ayaa jiray. For example, sharciga markii la diyaarinayay, maxaa maanta hantidaa ka nool oo gacanta lagu hayaa, maxaa maqan? Kolley wasaaradda iyo tiimkeeda ayay su-aashaas weydiinayaan. Dhismaha Soomaaliya waa dal aad iyo aad runtii xadaarad Soomaalidu aad u badan caadiyeysanay. Waxaan la yidhaahdo dagaaladii sokeeye, burburkii iyo naafadii hadda laga hadlaayo, Ilaahay ha naga haayo, dalkay dadkaba nabad ah nooga dhigo. Guryaha la dhisaayo sharciga in lagu caddeeyo, baakinada baabuurta in lagu caddeeyo inay leeyihiin ama lagu sawiro meeshuu ninkaa naafada ah baabuurkiisa dhigan lahaa, haddii masaajid noqoto, hadday dhismo noqoto, sida xildhibaanada hore uga hadleen. Baarlamaanka hadda aan joogno, mudane wasiir, waxaan jeclaan lahaa inaad wasaaradaha kale laftigooda sharcigan aad ku darto, si kan PhD-ga haysta ee oldalka ay waxbartay ee curyaanka ah ee dalku dadku u baahan yihiin, inuu sharcigan ku cad yahay in hay-addaasi ay u dacwoon karto, shaqana u raadin karto, kulana xisaabtami karto 15%. For example, baarlamaankeena aqalka sare nin baa ka jira maalin dhowta halkan waan la yaabay. Wax lala yaabo maa, wax Ilaahay keena waaye. Niman ciidan oo halkan jooga ah maalintii aqalka sare laga fariisanaya, xogayaha joogtada ah isqolay u sameeyeen, guddoonkaan u sheegaya, baarlamaanka albaabkiisa lagu celiyey. Maba la socdaanba inuu qofkan curyaanka wax yaqaano ama uu shaqaysan karo dadkeennu. Marka wacyigelin fara badan, haddii miidiyaha noqoto iyo hadday dood fara badan noqotoba, inaad ummadda dib loo xasuusiyo inuu qofkan wax baran karo, shaqaysan karo, wax la bari karo, in iskuullada laftigooda aad 5% uga qaadaan, ilaa maa lacag la'aan xataa ka dhigno. Marka wasiir, dardaarankaasaan ku siinayaa, sharcigan in lagu caddeeyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa dalkeena iyo dadkeena inuu nabad nooga dhigo.